والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan waan idin salaamay. Waxaa maanta bilow inoo ah 10kii maalmood ee camal la sameeyey kan ugu fadli badan, maalmaha ugu fadli badan ee camal la sameeyey inay tahay nabigu sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Maalmeheeda iyo habeenkeeduba waa fadli badan yihiin. Oo habeenadeedu waa ku Ilaahay ku dhaartay oo yidhi: walfajri walayaalin cashr. Salaad subax baan ku dhaartay marka waaga berigiisa iyo habeena 10 ah. Habeenadaa 10ka ah waa 10ka habeene bishan ee habeenka 10aad maalinkeedana yowmulxaji alakbar yahay la samaynayo. 10ka maalmood waa 10 maalmood oo fadli badan. Ilaahna qur-aankiisa mar kale ku sheegay dadku liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. 10ka maalmood ayaamka macluumaadka ah ee la garanayo ayaa ah 10ka. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam wuxuu aada ugu dhiirigeliyey dadka muslimiinta in laga faa'iidaysto fursadda 10kan maalmood oo lagu dadaalo camal kasta oo saalixa iyo fadligiisa in lagu dadaalo. Wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayrun wa axabu ila allahi min hadihi alcashr. Ma jiro maalmo camal la sameeyaay uu ka fadli badan yahay 10kan maalmood. Haddii Ramadaanku habeenada 10ka habeenkii ugu fadli badnaa sanadka dhan, 10kan maalinteeduna waa 10ka ugu fadliga badan sanadka. Bishan waa bil ka mid a ashhurul xurumkii, dadkuna xajka iyo cibaadadii gudanayeen. Marka nabigeena sala allahu alayh alih wasalam ereygaa guud buu yidhi: alcamalu asaalix, camalka suuban waa camal kastoo sharciga ilaahayna waafaqsan, niyad saafi iyo ikhlaas ilaahay dartiina loo sameeyey. Qofkii camalkaa saalixa ku dadaalayay camal isaga lamid ah oo aan 10kan dhexdeeda la samayn wuu ka fadli badan yahay. Faradkeedu faradka kale waa ka fadli badan yahay, sunnadeeduna sunnada kale ay ka fadli badan tahay, sadaqadeedu sadaqada kale ay ka fadli badan tahay, zakada la bixiyana zakada 10ka xiga la bixiyaa waa ka fadli badan tahay, ama 10kii ka horreeyay bishii hore dilliqeeda la bixiyo. Camal kastoo isku mida oo isku darajo sharciga ka ah haddii 10kan dhexdooda la sameeyo iyo haddii 10kan ka banaankooda ka hor ama kadib la sameeyo, wuxuu kaga fadli badan yahay 10kan marka la sameeyo. Sa darteed labadaba inaad ugu dadaasho weeye camal kasta ood adigu khiyaar u leedahay inaad 10kan dhexdeeda samaysana, intii suuragala haddaad ku aadisood ku dadaashay inaad ku beegto sadaqaadkii iyo sunankii iyo silaturaximkii iyo aad bay u fiicanta. Waayo in maalmaha la sameeyaa ka fadli badan inaad maalmo kala samayso isla camalkii. Camal kastoodan khiyaar lahayn in adigu dib dhigto faraa'idka iyo waajibaadka ku saaran ah ama sunnooyinka 10kan dhexdooda si gaar ah loogu jideeyey ahna, iyagana inaad ku dadaasho camalka sida salaadaha oo kaleeta ah, faradka iyo rawaatibtoodaba inaad ku dadaasho ood ogaato waa fursad iyo waqti kooban oo loogu talagalay inaad dadaal dheeraada bixiso sida ajir dheeraada aad u hesho. Kadib nabigu alay slam markuu sidaa guud u yiri camalka saalixa oo guudi maalmahan wuu ka fadli badan yahay midka isaga lamidka ee maalmo kale la sameeyo.
Si gaar ah wuxuu u xusay oo dadka ugu dhiirigeliyey acmaasha fudud oo waqti iyo daal iyo dadaal gaara midna ka qaadanayn. Markaas wuxuu yihi: faakthiruu fiihinna min altasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri waltahliil. Tasbiixda, subxaana Allahida iyo siyaabaha kala duwana loo dhaho, taxmiidda alxamdu lilah iyo siyaabaha kala duwan ee kusoo aroortay, takbiirta iyo siyaabaha ay kusoo aroortay, tahliish kalimatu tawxiidka laa ilaha illa allahu isay kusoo aroortay badiya. Kuwan si gaara nabigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhan baa samayn kara, waqti kastabana waad samayn kartaa, daalna ma laha, waqti gaarana ma laha. Cibaadaadka qaarkood dadka qaar aan samayn karin baa jira, ama duruufii u diiday ama sharcigu u diiday. Marka alla sooma la yidhaahdo, gabadh umul iyo mid caado qabta ma soomi karaan. Sidoo kale salaad ma tukan karaan. Soonkii dad baa xanuunsan, dad baa safara, dad baa waayeela, dad baa shaqooyin iyo howlo adagu inay soomi karin ku jira, dad baa xaj iyo cibaadaad gudanayo camal adag inay sameeyaan u baahanoo aan soomi karin. Laakiin waxaa la wada samayn kara muxuu yahay? Fursaddanna waa maalmo kooban oo dhammaanaysa. Waxaa dadku wada samayn karaan safar iyo nagaadi, rag iyo dumar, xaalad kastoo lagu jiraba, waa adkaartan: faakthiruu fiihinna min altasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri, riwaayadka qaarkoodna waltahliil. Saa darteed adkaarta khafiifa cala allisaani thaqiila fi lmiisaani ahwan, afkana u fudud, carabkana ku culus. Saa darteed qofka waxaa laga doonaya inaga mid ihi inuu dhammaan acmaashii saalixa ahayd ku dadaalo. Tan gaar nabigu u xusay calayhi salaatu wasalaam ee fudaydkee dhinaca ee ka fudud, dhinaca qof walba suuragal u ah, dhinaca ajirka badanna inaan ku dadaallo oo laqwiga iyo hadalka iyo sheekada iyo fadhi ku-dirirka aan iska yarayno. Waxaa kaloo nabigu dardaarmay sala allahu alayh ali wasalam, hadday tobanku soo galaan sida maanta oo kale lasoo gaaro, qof kasta oo doonaya inuu udxiyo qalo inuusan timihiisana jarin, ciddihiisana jarin. Xadiidka Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha fi saxiixi Muslim, uu nabigu yuri alay slam: tobanku hadday soo galaan, qofkiina uu doonayo inuu udxiyo gowraco, yuusan taabanin timihiisa iyo ciddihiisa midna, yuusan taabaninta. Cala saxiixi taxriim maaha, waa sida fiican. Waxayna gaar ku tahay qofka isagu udxiyada samaynaya ama doonaya inuu sameeyo dil ay gaadhsiiyo. Qofkaan kuba tala jirin inuu sameeyo ama awoodin ama laga samaynayo, iyaga ma khusayso. Reerka ninka odaygii ka samaynaya isagay khusaysaa amarku ama nahyigan isagu taabanaya ku socdaa. Laakiin carruur iyo dadkan mas-uulka laga yahay udxiyada laga gowracaya, iyaga lalama hadlin. Iyagu timahoodana waa taaban karaan, cidyahoodana waa taaban karaan. Qofka mas-uulka ah ama reer mas-uul ha ka ahaada ama keligii ahaadee ee udxiyo doonaya inuu gowraco, waa inuu timaha daayaa. Bacda alciid buu timaha jaran doonaa iyo cidyaha iska jari doonaay. Horta waa inuu udxiyada gowraco xataa yudaxi, ilaa uu neefkaa gowraco maalinka 10aad ama maalinkii 11aad, midkii ay noqotaba. Haddii xataa maalinka 13aad uga dib dhacdo, ilaa maalinkaas tima iyo ciddi inuusan taaban baa laga doonaya. Ilahi subxana watacaala khayrkeeda iyo camalkeeda Allah ina waafajiyo, kuwii ku dadaalana Allah inaga dhigo, Allahna inoo fududeeyo acmaasha faraha badan iyo dadka muslimiinta ee badan ee xajiyeyna iyana xajkooda Allah ka aqbalo iyo ducadooda. Waxaanoo dardaarana inaan dadaallo maalmahana, aan laban laabna dadaalkii cidkii dadaali jiray, ciddii gaabisayna aan ka daba tagno. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaam.